Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ay arkeen qodobka 99aad xarafka A iyo xarafka F, qodobka 54aad xarfihiisa A, B iyo C ee dastuurka dalka.
Golaha wasiirada oo ansixiyey saddex heshiis oo lala galay dalal cadow ku ah Soomaaliya. Xamse iyo Xasan oo uu ka dhex qarxay khilaaf ka dhashay ficilada Xasan Sheekh iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo taariikh ka dhigtay fagaarayaasha caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, golaha wasiirada ayaa ansixiyey saddex heshiis oo lala galay dalal cadow ku ah Soomaaliya, xilli ay u muuqato dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo inay ku fududaanayso heshiisyada iyo sidoo kale is-afgaradyada lala gaarayo dowladaha caalamka iyo kuwa gobolka, taasoo Soomaaliya gelin kara halis aysan kasoo kabsan doonin mustaqbalka, iyadoo haddana tallaabo culus maanta ay qaadeen golaha wasiirada laguna meelmariyey ilaa saddex heshiis oo la xiriirta dalal Soomaaliya ay la gashay heshiisyadaasi. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo uu guddoominayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirkan oo looga hadlay arrimo xasaasi ah ayaa waxaa sidoo kale lagu ansixiyey saddex heshiis oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania. Heshiiska koowaad ee golaha ay meel mariyeen ayaa heshiis iskaashi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzania, kaas oo kor loogu qaadayo xiriirka labada wadan oo ka wada tirsan ururka ganacsiga ee Bariga Afrika. Sidoo kale heshiiska labaad ayaa dhigaya wareejinta maxaabiista xukuman ee ku xiran xabsiyada dalka Tanzania, kaas oo fursad siinaya muwaadiniinta ku xiran dalkaasi oo dib loogu soo celinayo gudaha Soomaaliya. Heshiiska saddexaad, iskaashiga dalxiiska si ay labada dal ay isku dhaafsadaan booqashooyin iyo safaro dalxiis oo muhiim ah, ayay sidoo kale meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Intaasi kadib shirka golaha wasiirada ayaa looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga warbixinno la xiriira amniga guud ee dalka, xasilinta iyo dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta. Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey sameynaysay horumaro dhanka iskaashiga ah, waxayna dalal waaweyn la soo gashay heshiisyo muhiim ah iyo kuwo kale oo quseeya difaaca guud ee dalka. Hase yeeshee inta badan waxaa la dhaliilaa habka heshiisyada dowladdani u galayso, iyadoo inta badan dowladdan ay heshiis la gashay dalal cadow ku ah horumarka iyo jiritaanka qarannimo ee Soomaaliya. Dalalka heshiiska lala galay maantana aynu seeno waxaa ka mid ah Itoobiya, oo horey dowladda madaxweyne Xasan barbilowga xukunkiisa uula galay heshiis iskaashi iyo amni difaaca labada wadan ah, taasoo ka dhigan in Soomaaliya khataraha ay lugaheeda ku raadsanayso oo aysan ka fiirsanaynin heshiisyada halista ah ee lala galayo dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiray heshiis muran weyn abuuray oo hore loola galay Imaaraadka Carabta, kaasoo dhigaya in cir, dhul iyo badba Imaaraadka ay howlgallo ka fulin karaan. Ciidamo caloosho shaqaystayaal ah ayaa sidoo kale Soomaaliya la soo diray, kuwaasoo Imaaraadku u shaqaynaya, waana heshiiskii ugu halista badnaa abid ee lala galo dowladda Afrikaan ah. Waxayna u muuqataa dowladda madaxweyne Xasan inay lugaheeda ku raadsanayso dhibaatooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale hurgumooyinka heshiisyo cadowtinimo oo dalkeenna ay u xariiqayaan. Dhinaca kale, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu ka dhex qarxay khilaaf ka dhashay ficilada Xasan uu qaadayo, taasoo Xamse Cabdi Barre si weyn uga carooday. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda u muuqataa in uu bannaanka keenay awooddiisa siyaasadeed iyo xilka uu hayo, isagoo intii hore u dulqaadanayay tallaabooyinka madaxweyne Xasan uu qaadayo. Warar madax bannaan oo aan ka helayno Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in Xasan iyo Xamse hadda khilaaf uu ka dhex qarxay, islamarkaana Xamse uu ka xumaaday ficilada iyo tallaabooyinka Xasan uu qaadayo, taasoo ka dhalatay in inta badan awooddii xukuumadda Xasan uu gacanta ku hayo. Xamse ma jiro wax lagu weydiin karo siyaasadda arrimaha dibadda, midda arrimaha gudaha iyo tan amnigaba, oo inta badan waxaa gacantiisa wax ku qabsada madaxweyne Xasan, isagoo heshiisyo la soo gala dalalka caalamka, halka doorkii xukuumadda iyo shaqadii ra'iisul wasaaraha uu gabay Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee waxaa hadda soo baxaya warar tilmaamaya in Xamse uu si cad ugu sheegay madaxweyne Xasan in awooddiisa uu u daayo, islamarkaana xukuumadda shaqadeedu soo fargashan oo dusha uu ka eego wax soconaya, taasoo ka dhigan in Xamse Cabdi Barre hadda uu yaro fahmayo xaalka siyaasadda ee waddanka iyo awoodda dastuurka uu siiyey oo uu ka indhasaabnaa muddo badan. Waxaana dadka falanqeeya siyaasadda ay leeyihiin Xamse waa uu ku qasban yahay in wax iska dhaho Xasan, maadaama uu lumiyey awooddiisii siyaasadeed iyo meeqaam kursiga ra'iisul wasaarenimo maanta uu ku fadhiyo. Beesha Daarood ayaa muddo sanadooyin ah ku dhegnayd Xamse Cabdi Barre, iyagoo sheegaya in uu lumiyey awooddiisii kursiga.
Iyo in uu saameyn ku dhex lahayn dowladda, taasoo hadda keentay in Xamse uu bannaanka keeno khilaaf xooggan oo ka dhex qarxo labadooda. Xasanna uu si cad ugu sheegay in galalka arrimaha dibadda iyo heshiisyada dibadda Soomaaliya ay soo gelaysay in tababaraha uu ka qaado, waxayna arrintan muujinaysaa in khilaaf hor leh uu ka dhex qarxay xafiisyada ka taagan ee madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha. Dhinaca kale, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay tallaabo culus oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay tijaabisay hub waaweyn oo si xooggan looga dareemay xaafadaha Muqdisho. Ka hor tijaabada hubkan ayaa waxaa ogeysiis soo saaray laamaha amniga oo wargeliyey shacabka inuu jiro hub loo ridayo si tijaabo ah, ayna u dulqaataan dhawaqa hubkaasi. Arrimahan dhammaantood ayaa ah kuwo shacabka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin habka xukuumadda iyo qaabka dowladda u dhaqmayso, waxaana Xamse Cabdi Barre hadda si weyn loogu xantaa in uu lumiyey meeqaamkiisii siyaasadeed, balse hadda waa uu soo jeestay oo khilaafkan wuxuu bannaan keeni doonaa ninkan inuu awooddiisa helo mase kursiga uu banneeyo oo Xasan uu keensado qofku ku shaqaysto oo meeshiisana uu joogo. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa arrin la yaab leh ka sameysay fagaarayaasha caalamka ee diblomaasiyadda, taasoo lagu ammaanay Soomaaliya ee dalalka soo koraya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulamo la qaatay madaxweynaha Bangiga Adduunka iyo ku-xigeenkiisa isagoo kusan dalka Mareykanka ayaa halkaa kusoo bandhigay arrimo cajiiba. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa ka qayb galay shirka guud ee wasiirada maaliyadda dalalka Afrika iyo madaxweynaha Bangiga Adduunka xilli uu soconayo shirka xilliga guga ee IMF-ta iyo Bangiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo matalaya dhammaan wasiiradii shirkaasi ka soo qayb galay kuna hadlay afkooda ayaa jeediyey khudbad uu ku faahinayay habka u nuglaanshada deymaha, kasoo kabashada iyo kobcinta dhaqaalaha. Tan iyo wixii ka dambeeyey Diseembar 2023, Soomaaliya waxay ahayd tusaale ay ku daydaan dalalka soo koraya ee deymaha lagu leeyahay. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo wafdiga ku welinayay shirarkan Washington waxa ay shir gaar ah oo arrimaha Soomaaliya ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka qaybta bariga iyo koonfurta qaaradda Afrika. Shirkaas ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray horumarinta iyo ballaarinta taageerada bangiga ee Soomaaliya. Bangiga Adduunka waxa uu ka mid yahay saaxiibada Soomaaliya ee ka qayb qaata fulinta mashaariicda horumarineed iyo dib u habeynta maaliyadda oo hadda meel aad u wanaagsan maraysa. Soomaaliya waxay indho iyo tusaale weyn u noqotay dalalka Afrika iyo kuwa caalamka intooda badan deymaha lagu leeyahay, waxaana Soomaaliya halkaasi kusoo bandhigtay qaabka ugu fudud ee deynta loo cafiyo ama borosesyada lasoo marayo deyn cafinta, iyadoo ay dowlado badan Afrikaanana casharada Soomaaliya ay wax ka qorteen, islamarkaana hadda ay ku dhaqaaqayaan tallaabooyinka Soomaaliya ay qaaday si iyagana markooda deynta looga cafiyo. Arrimaha dunaasiyadda iyo fagaarayaasha caalamka Soomaaliya weli way ku xoogan tahay, balse arrimaha gudaha ee siyaasadda dalkeenna ayaa qasan. Faragelinno dowladaha dariska ah iyo kuwa caalamku way jiraan, iyadoo siyaasad xumo weyn ay ku dhaqmayaan dowladda madaxweyne Xasan hogaamiyo, taasoo la aaminsan yahay in Xasan Sheekh weli uusan hirgelin mabdi'iisii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.